Kulanka guud ee Golaha Shacabka waxa uu ka koobnaa hal ajande oo ah akhrinta saddexaad hindisa sharciyeedka mashruuca dheelitirka ama xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ah xogayaha guddiga xeerhoosaadka ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada golaha u faahfaahiyey xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda iyo meelaha wax ka beddelka ay ku sameeyeen.
Wax ka beddelka aanu samaynay waxaan ugu horumarinay talooyinkii goluhu geystay. Wax ka beddelka aanu samaynay waxaanu ugu horumarinay talooyinkii goluhu geystay. Talooyinkii goluhu geystay waxaa ka mid ahaa qodobkii ugu horreeyey draftigeenii hore, haddii aad aragtaan, oo ka hadlayay qeexidda siyaasiga iyo howlaha siyaasiga, qeexidda iyo howlaha siyaasiga. Aslan qodobkaas wuxuu ka yimid xeer number 62 1981, baarlamaankii sagaalaadna sidiisay usoo qaateen, laakiin soo jeedintii golaha annagoo ka duulayna wax ka bedel baanu ku samaynay.
Guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa sheegay in xeerkan ay ku soo dareen dhammaan talooyinkii iyo fikradii ay horey xildhibaanadu ugu biiriyeen, wuxuuna golaha ka codsaday in cod la geliyo.
Warbixinta kooban baan ka soo diyaarinay oo runtii ku kooban isbedeladii iyo soo jeedimihii ay ku aruursan yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa warbixintaa marka la akhriyo kadib inaan loo kala kicin, maanta aad inoo ansixisaan ayaan idinka codsanaynaa.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa codgeliyey xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, waxaana ogolaatay 167 xildhibaan, waxaana diiday hal xildhibaan, sidoo kalena laba xildhibaan ayaa ka aamustay, sida uu natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray.
Kooramka annaga maanta wuxuu ahaa 170. Xeerkan waxaa ogol u codeeyey 167, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay labo. Sidaa awgeed xeerkan sidaas ayuu sax ku yahay, waana ansaxsan. Shirka annaga maanta intaasuu noogu xiran yahay kulanka annaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.